Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waa mahadsantii, laakiin waxaan rabi lahaa horta inaan xoogaa yaroo hordhac idiin sameeyo oo aan aaminsanahay qaarkiin inay la socdaan, sida guddiga arrimaha bulshada dadka ka tirsan iyo xildhibaano kaloo iyaga laftirkooda gooni ahaan u daneeya arrimaha bulshada, marka noo yimaado mararka qaarkood nala sheekaysta. Waa jeclaan lahay wasaaradda caafimaadka ka hor fadhigan dhowr jeer oo kale inaad noo yeertaan, sababta waxaan aaminsannahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, shaqaalaysiinta dhalinyarada inay muhiim tahay oo ay u baahan tahay attention gaar. Laakiin kolley maanta waa maalintii ugu horreysa oon is aragno oo aan guud ahaan u sheekaysano, marka waa ku mahadsantihi. Waxaan rabaa horta intaanan hadalkayga bilaabin inaan idiin sheego guud ahaan sectorka caafimaadka suu u shaqeeya, muxuuna ku shaqeeya oo budget. Taas waxay tahay muhiim inaad fikrad ka qaadataan howlaheena siday u dhacayaan. Budgetkii waxaan hayaa budgetkii la isticmaalay 2018-ka, inta la qoondeeyey oo dowladda weliba ay dadaasho ay ku dartay waxaa waaye 4,393,323. Budgetkaas 4ta milyan iyo ku dhowaad 400 wasaaradda caafimaadka waxay ka heshay sanadkii 2018-ka 1,000,168. 2019-ka ilaa iyo December budgetkii naloo qoondeeyey wuxuu ahaa 6,000,256. Inta aan helnay oon isticmaalnayna ilaa iyo hadda Decemberna waa 1,732,000. Waxaa qiyaasi kartiin marka dowladda waxay u qoondaysay iyadoo dadaashay oo weliba saddex ulaab budgetkii markaan imaanaynay dowladda 2017-ka March saddex ulaab gaarsiisay, ka soo qaaday milyan keentay 4 milyan, ka soo qaaday 4 milyan keentay 7 milyan. Haddana tii la qoondeeyo la ansixiyo waxaan qiyaasayaa, haddii aanan qaldanayn, 10 milyan in la gaarsiiyo. Iyo actually waxay wasaaradda caafimaadka hesho ay ku shaqayso. Wasaaradda caafimaadka, caafimaadka guud ahaan health sectorka, waxaa maalgeliya 99% deeq bixiyayaal. Deeq bixiyayaasha ilaa iyo 2015-ka Sweden, UK, Finland, USA, waxaa jira basket loo bixiyey Joint Health and Nutrition Program oo ahayd basket weyn oo deeqbixiyayaasha lacagta ay kusoo shubaayeen oo programkaas lagu waday. Waxaa la design gareeyo, la sameeyey package la leeyahay Essential Package of Health Services oo kooban oo la gaarsiinaya. Waxaa laga soo shaqeeyey 11-kii la bilaabay, 12-kii, 13-kii, wuxuu hirgalay 2014. Waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 46 degmo. Tuulo kama hadlaa, waxaan ka hadlaa ilaa iyo heer degmo inuu shaqeeyo. Dabcan waxaa laga hirgeliyey sagaal gobol markii la fiiriyey gobolladii 18-ka oo dagaaladii sokeeye ka horreeyey. Waxaa jira meelaha qaarkood sabab amni inuu jiro iyo wax kaalmo dibadda ka imaanayo oo mar walba aan ku kaafinayn, baahida way ka badnayd. Laakiin waxaa garab socday Oo Ilaahay mahadiis ay tahay Humanitarian Fund, SHF, Somali Humanitarian Fund, oo hay'ada NGO ah ay siin jireen oo emergency meelaha aan tegi jirin ka shaqayn jiray. Essential Package of Health Services Joint Health Nutrition Program oo dhamaaday 2015, 2016kii ilaa iyo haddadan aan joogno waxaa lagu socdaa continuation. Waxaa maamulaya inta badan UN-ta. Lacagahaas Soomaalida looma dhiibayo waqtiyadaas, waa fahmi karta idinkaa siyaasiyiin ah, dowladda lacag looma dhiibayo.
Wasiir, adigoo mahadsan, af Ingiriisaad ku hadlaysaa. Meeshan af Ingiriis loogama hadla, af Soomaaliya looga hadlaa. Turjumo oo luqada Soomaaliga ugu sheega qodobada meeshaad ka sheegaysa, adigoo mahadsan.
Aada u mahadsan tahay, raalli ahaa. Waxa waaye baaka, yacni caafimaad oo ka kooban hooyada iyo dhallaanka, tallaalka iyo wixii kaleeto, mental healthka gadaala cudurrada madaxa loogu soo dari doonaa ayuu ka kooban yahay packageka ay dejiyeen hay'adaha. Sagaal degmadood oo ka bilowday ilaa iyo hadda waa dhammaaday. Waxaa lagu sameeyey dib u celis. Hay'adi dadkii lacagta bixinaya, deeq bixiyayaasha, systemkii jiray ma ku faraxsanayn. Maamul ahaan UN-ta inta badan ka shaqeynaysa. Waxay go'aansadeen qof walba wuxuu isaga haayo inuu hay'ada u dhiibo, meeshay doonaan markaas laga fuliyo. Baakadan la sameynaayo, marka la sameynayay waa la fariistay sagaalka degmadood. Dadkii markaas Soomaaliya oo ka kala yimid Soomaaliya gobolladoo dhanaa wada fariistay oo la gaarsiiyey. Hadda laga bilaabo 16-kii waxaa la sameeyey qorshe guud, health sector strategic plan la leeyahay, qorshaha guud ee waddanka caafimaadka. Waxaa la sameeyey gobol walba waa la tegey, waxaa la qabtay laba qof oo consultant ah. Waxaa la diyaariyey, gobol walba isagaa loo tegey, waxaa la yidhi baahida aad leedahay sheego, mudnaanta ay leeyihiin, waxyaalaha aad rabtid in la qorana noo sheeg. Waa la diyaariyey qorshahaas. Wuxuu dhammaaday annaga markaan xafiiska imaanayna March 2013. Su'aalaha waxaa ku bilowdeen isbitaallada. Horta caafimaadku wuxuu ku salaysan yahay baakadaas, packagekaas la dejiyey oo la sii wado. Dowladda miisaaniyadeeda haddaan idin sheegay, halka milyan aa arkaysaan waa shaqaalaha iyo gunooyin yar iyo haddoo lagu daray labada isbitaal oo ay dowladda la wareegtay bishii Febraayo 2019-ka, oo ah Demartino iyo isbitaalka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka mararka qaarkeed running costiga nalka iyo internetka iyo mararka qaarkood 3, 4, 5 bilood ayay nagu gaartaa saan ahay. Waxaan rabaa guud ahaan inaad ogaatiin health sectorka siduu u shaqeeyo. Horta waxay soo weydiiseen meeqa isbitaalaad gaarsiisaa ilaa iyo heer degmo. Saan idiin sheegay, 46 degmo ayuu ka shaqeeyaa mashruucaas. Isbitaallada laysoo weydiiyey waa cayiman yihiin, laakiin intaan kaas gaarin waxaan rabaa idiin sheega caqabadaha jira. Caqabadaha jira waxa waaye waxaa lagu tiirsan yahay deeq bixiyaal. Lacagahaas inta badan looma helo sidii loo dejiyo, waxay galaan waqti dheer gaab ah. Hay'ada ayaa ku fuliya mashruucyada. Waqtigaan idiin sheegaya laga shaqeynaya in la dejiyo qaabkan loo qorsheeyey oo Soomaalida oo isugu imaaday, waxaa la go'aan gaaray meesha wax laga qabanaya in ay ka shaqeeyaan hay'ado NGO. NGO-ga annagaa raalli ka ah, waxaan leenahay hebel NGO hebel ha ka shaqeeya meeshaas. Maxaa loo yeelay? Sababtoo ah waxaa la arkay cid walba waa imaanaysa, meeshay rabtay aadaysaa. Taas waxay keenaysaa mararka qaarkood si aan cadaalad ahayn in meel lagu wada aruuro, meel kalena ay bannaan taho loo waayo qarash.
La go'aansaday in la qaybiyo, rationalization la dhahaa, yacni in la qoondeeyo hay-adaha meesha ay joogaan oo ka shaqaynaya, hay-ad kale aysan ka kortegin. Wasaaradda waxay ku leedahay korjoogtayn. Wasaaradda lacagaha ay bixiyaan deeq-bixiyayaasha ma soo marto, waxaan ka ahayn wax training gaaban lagu qabto ama workshop lagu qabto. Wasaaradda sida ay dowladda dhan ahayd hay-adaheeda kala wasaaradaheeda lacagna looma dhiibo aanan ka ahayn lacagta dowladda mushaaraadka. Dabcan dhibaato weynay nagu haysaa, sababtoo mar walba lacagta ma imaado. Hay-adihii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meeshay ka shaqaynayeen wax yaroo nabadgelyo darro markay dhacdo inay ka cararaan. Waa imaanaysaa, waana jirtaa in hawshii meeshaas ka socotay inay gaab gasho oo waqti aysan shaqaynin. Isbitaallada la ii cayimay oo ay ka mid tahay Afgooye, Marka, Baraawe iyo Qoryooley. Haddaan qaldaneen xildhibaanada waa isixi karaan. Isbitaalka Afgooye oo aad loogu soo celceliyo, aan dareemaya in su-aasha ay ka bilaabato in loo yeero. Fatahaadda markay dhacdo waxaa jira guddi gurmad uu xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sameeyey. Wasaaradda caafimaadka qayb weynay ka tahay, wasaaradda gargaarka ayaa ka ah hogaamiye, wasaarado badanna waa la shaqeeya. Isbitaalka Afgooye xildhibaano qaarkood waa igu yimaadeen. Waxaan aad uga xasuustaa, runtii aad igu celceliyey, noogu yimid, ugu walwalka badnaa Xildhibaan Cali Geley, magacaada saddexaad ma xasuusta raalli. Isbitaalka waa run, sida isbitaallada qaarkood mararka qaarkood dhacdo. Hadda xitaa haddaad weydiisaan aan idiin sheegi karo, 10 isbitaal ayaanan service buuxa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.